Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika oo Qaramada Midoobay ka dalbaday in Soomaaliya loo ogolaado inay soo iibsato hubka culus sida diyaaradaha dagaalka si ay uga guuleysato Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u hanjabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo ku goodiyey haddii aan xubno laga siin xukuumadda soo socota in xildhibaanada deegaankiisu ay codka diidmada kala hortagi doonaan golaha wasiirada ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khilaafkii ugu xumaa oo ka dhex qarxay ganacsato ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku haysta ka ganacsiga qaadka miirowga ee dalka Kenya ee dhowaan dib loo fasaxay, iyo Kenya oo bilowday inay shatiyo u samayso ganacsatada jaadka u dhoofisa Soomaaliya. Xogaga TPLF oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen dagaalka ay Al-Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ciidanka Liyu Booliska oo bilaabay xasuuq ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Bakool kadib weerarkii ay dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigooda. Iyo dowladda Turkiga ah oo heshiis kala dhex dhigtay dalalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, golaha amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika ayaa ka dalbaday Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ah si ay u hesho hub ka duwan kan ay haysato kooxda Al-Shabaab ee dowladda kasoo horjeeda. Golaha Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey qorshe hub lagu siinayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee ku sugan Soomaaliya kadib kulan dhex maray guddiga amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Afrika iyo wakiilo ka socday Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Afrika Cabdi Maxamed Haybe ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaaliya si deg dega looga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ama ugu yaraan laga yareeyo si ay u hesho fursad ay hub kusoo iibsato si loo cirib tiro kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ka socda dalalka Afrika. Gudoomiye Haybe ayaa sheegay in wadahadaladii ay la yeesheen wakiilada Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee taageera ciidanka Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya inay u sheegeen inay taageero hub ay siiyaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika si ay u fuliyaan howlgallo ka dhana argagixisada go'doomisay meelo badan oo ka mid a dhulka Soomaaliya. Gudoomiye Haybe ayaa tilmaamay inay adag tahay in Al-Shabaab laga adkaado lagana saaro Soomaaliya inta ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ku dagaalamayaan hub lamida kan ay haystaan Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay heli karto hubka ay hadda gacanta ku haystaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ka socda dalalka Afrika, maadaama hubka oo aan ahayn kan casriga ah uu yahay mid ay Al-Shabaab iyaguna ka iibsan karaan suuqyada gudaha, taasi oo ka dhigan in laba ciidan oo isku hub ku dagaalamaya ay adag tahay inay kala guulaystaan. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta dhinaca hubka, si argagixisada looga saarana loo baahan yahay in la helo hub ka duwan kuwa ay haystaan. Ugu yaraan waa in la fududeeyaa, buu yidhi, cunaqabataynta hubka si ay ciidamada dowladda federaalku u helaan hub casri ah sida diyaaradaha dagaalka iyo xitaa hubka casriga ah ee dunida si meesha looga saaro kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ATMIS ayaa qorsheeyey in ay howlgalka qeybta labaad ee ciidanka Afrikaanka ah ee laga bedelay magacii hore ee AMISOM inuu fuliyo si ciidamada Soomaalida loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalkooda, balse ka hor wakhtigaasi la qaado guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dubaridaysa gulufkan dagaal ee Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan Soomaaliya. Wakiilo ka socday Qaramada Midoobay ee kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in ay codsigaasi horgeynayaan golaha, islamarkaana ay rajeynayaan in Qaramada Midoobay ay dib u qiimeyn ku samayso xaaladda amni ee Soomaaliya si cunaqabataynta hubka loo qaado.
Codsiga guddiga amniga iyo nabadda ee Midowda Afrika ayaa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay qaadi doonto dagaal wejiye badan oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, kadib kulan uu la yeeshay saraakiisha ah howlgalka ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa muddo ka badan 15 sano ka guulaysan la in ay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, waxaana kooxda oo u dagaalanta qaab jabhadayn ah ay weli ku sugan tahay gobollo badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha iyo xitaa deegaanada Puntland. Waxa ay kooxdu wadaa isballaarin, iyadoo hadda bilowday duulaamo dib u soo labakaclayn ah oo ay ku qaadayso dalalka dariska sida Kenya iyo Etoobiya. Waxaan la ogeyn sida uu u guulaysan doono gulufka cusub ee ka dhanka Al-Shabaab ee ay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inay qorsheeyeen in la qaado guluf saf ballaaran ah oo si isku mida looga fulinayo guud ahaan gobolada dalka, si Al-Shabaab loogu qasbo in ay dib uga baxaan deegaanada muhiimka ah ee ay hadda ku sugan yihiin. Sababta ugu weyn ee Al-Shabaab cadaadiska u saarayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu sheegay kadib markii ay hoos u dhaceen howlgalladii lagula dagaalami jiray kooxda Al-Shabaab ee gobolada dalka, waxayna taasi keentay inay awoodooda isugu geeyaan sidii ay amniga magaalada Muqdisho u qalqalgelin lahaayeen, maadaama aanay jirin khatar weyn oo dhinaca dowladda federaalka iyo ciidamada ATMIS ee ka socda dalalka Afrika uga soo wajahan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in sanadihii lasoo dhaafay oo uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, in ay u ahaayeen sanadihii ugu badnaa ee ay awoodooda kordhiyeen, dibna ay usoo labakacleeyeen, taasi oo lagu sababeeyey in ciidamada dowladda oo si baaxad leh loo dhisayay aanay qaadin howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in awoodda militari ee gudaha Soomaaliya laga faa'iidaysto oo ciidamada loo jiheeyo sidii ay usoo afjari lahaayeen Al-Shabaab, balse caqabada ugu weyn ee taagan ayaa ah inaanay ciidamada dowladdu heli karin hub casri ah sida diyaaradaha dagaalka, taasi oo ka dhigaysa awoodda Al-Shabaab iyo tan dowladdu mid iska agdhow marka la eego qoryaha ay ku dagaalamayaan iyo saanada ciidan ee ay heli karaan. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu fariin u muuqatay hanjabaad u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay dhowaanahan wadahadallo isdabajooga lahaayeen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dalka isbedel ka dhacay doonayay in uu wax un saameyna ku yeesho dowladda federaalka kadib guuldaradii kasoo gaadhay doorashadii 15-kii May ee sanadkan oo ay meesha ka baxeen xubnihii uu dhisayay ee uu kursiga madaxtinimada la baadigoobayay, ayuu Lafta Gareen booqashadii koowaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay magaalada Baydhabo markii dib loo doortay wuxuu codsaday in xukuumadda laga siiyo tiro wasiiro ah. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan hadalkaasi waxba kasoo qaadin, isaga oo Lafta Gareen si toosa ugu caddeeyey inaanu xukuumadda wasiire ka heli doonin, taasina uusan ku riyoon. Hase yeeshee mar kale ayuu xilligii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaamiyaha Koonfur Galbeed usoo dirsaday rag isaga wakiila ka ah oo la kulmay ra-iisul wasaaraha oo uu hogaaminayay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana loo soo gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre codsiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ah in xubno laga siiyo golaha wasiirada, gaar ahaan shanta xubnood ee ka imaanaya deegaan ahaan Koonfur Galbeed ee golaha wasiirada, in isaga lagala tashto oo ugu yaraan laba wasiir ama saddex wasiir si toosa isaga loo siiyo oo uu soo xusho. Balse codsigaasi waxaa diiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo la sheegay inay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ku qasabtay inuu xiriiro la sameeyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo uu soo saaritaankoodii si toosa ugu lug lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in xildhibaanada deegaankiisa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira uu ku wargeliyey in haddii aan loo fulin damiciisa oo uusan xukuumadda ka helin wasiirada uu damacsan yahay inay ka mid noqdaan, inay isku diyaariyaan in ay diidmo kala hortagaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay codka kalsoonida u diidaan marka la horgeeyo baarlamaanka.
Taasi ayaa la sheegay inay keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sida ugu dhaqsaha badan ula xidhiidho madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo hadda noqonaya, sida ay wararku sheegayaan, hogaamiyaha dowlad goboleed ee keliya ee laga talagelinayo magacaabista xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee miiska saaran, saacadaha soo socdana lagu dhawaaqi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu kasoo dabcay halkii hore, uuna ku wargeliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu kala tashan doono xubnaha golaha wasiirada ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugu yaraana uu isaga xubno ka siin doono. Shakhsiyaadka uu Lafta Gareen wasiirada u baadigoobaya waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Cabdinuur oo horey ugu tartamay gudoomiyaha golaha shacabka, wareegii ugu dambeeyana ay isla gaareen gudoomiyaha iminka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, balse ku guuldaraystay damiciisa, maadaama xildhibaan Xasan Cabdinuur laga cododbadiyey oo uu sidaasi ku noqday gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu hadda doonayaa Lafta Gareen in Xasan Cabdinuur loo magacaabo wasiir, inkastoo aan la sheegin booska uu la raadinayo. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidanka asluubta, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka, Jenaraal Mahad ayaa la sheegay inuu Lafta Gareen wasiir u baadigoobayo, isagoo doonaya in xukuumadda lagu daro, taasi oo ka dhigan in haddii uu Xamse ka dhabeeyo ballanqaadka uu sameeyey Lafta Gareen ee ah inuu xubno ka siin doono xukuumaddiisa, in ay labadaasi shaqsi aynu soo sheegnay ay yihiin kuwa ugu horeeya ee uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed miiska soo saari doono, walow ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheikh babaadigoobayaan wasiiro la jaan qaadi kara oo taya leh, islamarkaasina aan ka hor imaan karin amarada madaxda sare sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Hase yeeshee xubnaha uu Lafta Gareen soo wada ay yihiin kuwa isaga ku xiran oo laga yaabo inay caqabad ku noqdaan shaqada xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda nin walwal ka qaba in xukuumaddiisa lagala horyimaado diidmo adag oo ka timaada dhinaca baarlamaanka, taasi oo ku qasbaysa in dhinacyo ay horey u kala fogaayeen oo uu ku jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hadda talagelin ka siiyo xukuumadda uu soo dhisi doono ee la wada sugayo. Xogaga TPLF ayaa la sheegay inay saameyn ku lahaayeen dagaal dhowaan ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ka oo ka dhacay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ka oo u dhexeeyay ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska iyo sidoo kale xoogaga Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Soomaalida. Xildhibaanka ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaanada Yeed, Caato iyo sidoo kale Washaqo ay ka mid ahaayeen rag ajaanib ah oo ka tirsan xoogaga TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, maadaama ay si weyn ugu kacsan yihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya hogaamisa, islamarkaana uu gacansaar la leeyahay maamulka deegaanka Soomaalida ee hadda dhulkiisa ay Al-Shabaab weerareen. Wuxuu sheegay xildhibaankan in Al-Shabaabkii galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ka koobnaayeen Soomaali iyo rag Itoobiyaana oo ay ku jireen xogaga TPLF xubno ka tirsan oo doonayay inay qaab kale oo dadban uga aarsadaan dowladda Itoobiya. Shabaabku waxay baahiyeen muuqaalo iyo sawiro muujinaya meydad fara badan oo daadsan saldhigga ciidanka Liyu Booliska ee la weeraray, waxayna ku faaneen inay dileen tiro badan oo askarta ciidanka Liyu Booliska ka mid a, balse maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in cashar loo dhigay shabaabka soo weeraray saldhigyada ciidanka Liyu Booliska, welina lagu baacsanayo dhulka ballaaran ee ay soo weerareen, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya gobolka Bakool iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu sheegay in ciidanka Al-Shabaab ee galay deegaanadaasi ay weli go-doonsan yihiin, islamarkaana ay dhinacyada ka fadhiyaan ciidamada xoogga iyo kuwa Liyu Booliska ah oo doonaya in ay soo afjaraan. Mas-uul goordhow u hadlay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay inuu hadda socdo dagaal qaraar oo lagu hareereysan yahay raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee gudaha deegaanka Soomaalida soo galay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada ay Al-Shabaabku weerareen ayaa sheegaya in weli uu dagaalku socdo, islamarkaana ay sii kordhayaan khasaaraha dhinacyada kasoo gaaraya dagaalkan.
Xogaga Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaal ay muddo abaabulayeen ay ku qaadeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, waxaana la sheegay inay halkaasi ku galeen ciidan badan oo lugta ah iyo gawaari dagaal, iyadoo oo dadka deegaanku ay wariyeen inay weerarka fuliyeen ilaa 16 ka mida gaadiidka dagaalka ee Al-Shabaab. Hase yeeshee lama oga sax ahaanshiyaha warkan kasoo baxay xildhibaanka ka tirsan Koonfur Galbeed ee ah in dagaalamayaal ka tirsan jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF ay ka barbar dagaalamayeen Al-Shabaab si ay uga argutaan dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, ciidanka Liyu Booliska ayaa la sheegay inay bilaabeen xasuuq ay u geysanayaan dadka shacabka. Gudoomiyaha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Tool ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay dagaaladii ciidamada Liyu Booliska iyo Al-Shabaab ku dhex maray xadka gobolka Bakool uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in dagaaladaasi ay khasaaro badan kasoo gaartay dad shacaba, islamarkaana qaarkood ay mas-uul ka yihiin ciidamada deegaanka Soomaalida, oo shacabka uu sheegay inay si aan kala soc lahayn u laayeen kadib cara ay ka qaadeen weerarka kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray gudoomiyuhu in dhibaatada ugu daran ay gaartay dadkii kasoo barakacay abaarta ee ku noolaa degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Wuxuu si gaara ugu eedeeyey ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida inay dad shacaba ku xasuuqeen gobolka Bakool, islamarkaana howlgallo gaara ay sameeyeen iyagoo oo aan kala tashan madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Warkan kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmaya xilli uu weli socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo kooxda Al-Shabaab oo saldhigyadooda weerar ku qaaday. Muran xoogan ayaa ka taagan soo dejinta qaadka miirowga ee dalka Kenya, iyada oo aanay weli dhaqan gelin heshiiskii ay kala saxiixdeen labada madaxweyne ee Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muranka ugu xoogan ayaa la sheegay inuu ka dhex qarxay ganacsato ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku haysta ka macaashida iyo soo dejinta qaadka miirowga ee Kenya, iyaga oo doonaya inay dhaqaalo badan ka sameeyaan. Dowladda Kenya oo doonaysa inay heshiisku uu si deg dega u dhaqangalo ayaa sheegtay in ay bilowday bixinta shatiyada dhoofinta qaadka miirowga ee dalkeeda sida uu dhigayo xeerka cusub, iyada oo Kenya ay kusii dhowaanayso inay dib usoo gasho suuqa Soomaaliya muddo 3 sano ah kadib. Sargaal u hadlay dhinaca Kenya ayaa sheegay in ay ogolaadeen ilaa 20 codsi oo ka yimid dadka xiiseynaya dhoofinta qaadka, ayna bilaabi doonaan diyaarinta qaadka si loogu beecgeeyo Soomaaliya. Iibka mirowga ee suuqyada Soomaaliya ayaa lagu waday inuu dib u bilowdo 5-tii bishan Luulyo, hase yeeshee waxaa dib u dhac ku yimid shati la-aanta darteed kadib markii ay ganacsatadu ku qasbanaadeen inay u hoggaansamaan sharciyada cusub ee dhigaya in ay haystaan ruqsado cusub ka hor inta aanay bilaabin dhoofinta qaadka oo ay macaash badan ku qabeen. Gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ee gobolka Meru ayaa sheegay in ay la kulmayaan caqabado ballaaran, isagoo sheegay inay jiraan ganacsato Soomaali ah oo doonaya inay lacag dulsaar ah oo xaddhaaf ah ay dhoofinta qaadka ka helaan, islamarkaana ay dalbadeen in halkii kiilo loo dul saaro lacag dhan $4.50, isaga oo sheegay intaasi ay kaga sii darayso ganacsiga qaadka aysanna aqbali karin. Ilaa dhowr dhinac ayaa la sheegay inay hadda ku muransan yihiin ka ganacsiga qaadka iyo sida loo qaybsanayo faa'iidada kasoo baxaysa. Waxaa ku jira dhinacyadan xubno la sheegay in qaadka ay doonayaan in loo xiro oo isugu jira ganacsato qaraabo dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, xubno kasoo galay dhinaca Jabuuti iyo rag ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la sheegay in dhammaan afartan dhinac ay doonayaan in dhaqaale xaddhaaf ay ka sameeyaan dhoofinta qaadka loo beecgeynayo Soomaaliya, balse lagu muransan yahay sida ay u wadaagi karaan dhammaan dhinacyadaasi faa'iidada qaadka, iyadoo ay jiraan ganacsatada gudaha Kenya ee gobolka Meru iyo xitaa kuwa doonaya inay ku iibiyaan gudaha Soomaaliya marka uu qaadku gaaro, islamarkaana aysan meesha ka marnayn canshuurta garoomada diyaaradaha ee Nairobi iyo kuwa gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyna, Ruushka iyo Ukraine ayaa kala saxiixanaya heshiis kadib muddo ay labada dhinac aada u kala fogaayeen oo ay dagaalamayeen. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Ruushka iyo Ukraine ay magaalada Istanbul ku kala saxiixan doonaan heshiis ogolaanaya in dib loo furo dekadda Odessa ee badda madow ee dalka Ukraine. Tallaabadan ayaa fududeyn doonta dib u bilaabidda dhoofinta Malaayiin tan oo qamadi ah oo muddo bilooyina ku xayirnaa dekadaha wadanka Ukraine. Dhoofinta qamadiga Ukraine ayaa hakad u galay duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan. Taasi waxay keentay qalalaase ku yimid cuntada adduunka, gaar ahaan qamadiga, burka iyo rootiga oo qiimihiisu cirka isku shareeray. Heshiiska waxaa goobjoog ka noqon doonaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxda Turkiga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.